Soomaaliya ayaa dadaal joogto ah ku haya si loo xiro barahaasi, hase yeeshee dadka ka dambeeya waxay markiiba furaan akawno iyo bara kale oo kuwaasi laga sii tallaalay. Abu Ayaan waxa uu leeyahay Al-Shabaab dhaqaalo badan ayay ku bixiyaan maktabka warbaahinta si aysan u kala joogsan fariimaha ay baahinayaan, islamarkaana ay gaaraan dadka ay bartilmaameedsanayaan. 26-kii Disembar 2023-ka maxkamad ku taalla Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya siisay amar ay ku xiri karto kulana wareegi karto websaytyada iyo baraha ku hadla magaca ururka Al-Shabaab ama gacansaarka la leh. Taariikhdu markii ahayd 30-kii Janaayo, sirdoonka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen inay xireen akawnno WhatsApp ah oo xiriir la leh ururka Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka ee NISA waxay sheegtay inay xirtay 20 akawno kooxeed ah oo ay isticmaali jireen Khawaarijta, siday hadalka u dhigtay. Khawaarijtu waa magaca dowladda Soomaaliya ugu yeerto ururka Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa sidoo kale sheegtay inay xayirtay lambaro telefoona ah oo dhan 2500 oo rukuntay WhatsAppyada ay isticmaalayeen ururka Al-Shabaab. NISA waxay intaas ku dartay in barahan qaarkood loo adeegsaday in lagu baahdo ganacsatada, iyadoo telefoonada qaarkoodna loo isticmaalo in lagu waco dad Soomaali ah oo ay ku jiraan ganacsato laguna baaday. Maalintii xigtana hay-adda NISA waxay shaacisay in la xiray 14 website oo xiriir la leh ururka Al-Shabaab. Hay-adda ayaa sheegtay inay tallaabadaasi qaaday kadib bilo badan oo ay samaynaysay baaritaan. NISA waxay sheegtay inay aqoonsatay dadka diiwaan geliyey, kuwa bixiya lacagaha lagu diiwaan geliyo websaytyadaasi iyo kaararka bankiyada ay isticmaalayeen, laakiin baaritaan dheeraad ah loo baahan yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale, ayaa galka baarista u sheegay in hawshan ay ka mid ahayd qorshihii dagaalka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid, qorshahaasoo isugu jiray dagaalka dhinaca milatariga ah, dhaqaalaha iyo ideolojiyada ama fikirka.
Wuxuu soo bilowday markii dagaalkani uu bilowday, muxuu ahaa, bartamihii sanadkii 2022-kii. Maraaxil kala duwan ayuu soo maray. Maraaxishii yani ugu horreysay waxay ahayd dowladdu inay qaraaro soo saarto in la mamnuucay, oo aad og tahay, muxuu ahaa, aaladahooda warbaahineed oo dhan, hadday ahaan lahaayeen idaacadaha, hadday ahaan lahaayeen television, hadday ahaan lahaayeen social media kuwa ay leeyihiin, iyo sidoo kaleeto in aan warbaahinta Soomaaliyeed ee kale, maadaama ay argagixisan yihiin, aan loo isticmaali karin fariimahooda aan waafaqsanayn qawaaniinta saxaafadda ee laisla yaqaano. Runtii hawl aad iyo aad u adag bay ahayd markaas, muxuu ahaa, aan bilaabaynay. Waxay u baahneed aqoon iyo xirfad iyo shaqo aad iyo aad u badan bay u baahnayd. Dad maaragtay aqoontaas leh oo xirfadaas lahaa loo tababaray, waanay qabteen runtii, muxuu ahaa, shaqadaas. Xafiisyo u gaara oo ka shaqeeya ayaa, muxuu ahaa, laisku dubariday. Muxuu ahaa, qalab loogu talagalay shaqadaas in lagu qabto ayaa la hagaajiyey. Sidoo kaleeto shuruucdii, muxuu ahaa, ka dhimanayd oo loogu talagalay inay sharci ahaan u ogolaato dowladda inay tallaabooyinka qaarkood qaado ayaa la meelmariyey, oo ka mid ahaa sharciyadii baarlamaanka jamhuuriyadda uu maaragtay meelmariyey, xukuumadda soo gudbisay, madaxweynuhuna saxeexay. Marka waxaasoo energy ah laga soo maray. Alxamdulilah, sanad iyo xoogaa kadib meel aad iyo aad u fiican baan joognaa. Waxaan aaminsannahay in hadafkeennii wax aad u badan aan ka xaqiijinay, xog badan iyo macluumo badan iyo khibrad badanna ay noo korortay. Inta kalena insha Allah aan maaragtay waqtiyada soo socda sii dhammaystiri doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale, ayaan weydiiyey nidaamka sharci ee ay u maraan in la xiro websaytyada iyo baraha bulshada ee ay leeyihiin ururka Al-Shabaab.
Markay noqoto horta xaqiijinta waxaan ku xaqiijinaa laba waxyaabood. Qaybi waa warbaahinta lagu yaqaanay, muxuu ahaa, kooxdaas khawaarijta inay leedahay, oo websiteyo la yaqaano oo ilaa maaragtay 15 website gaaraya oo la yaqaano, Twitter accounts la yaqaano, Telegram accounts la yaqaano, kuwo Facebook oo la yaqaano, idaacado la yaqaano oo, muxuu ahaa, meelahay ku yaalaan la yaqaano. Kuwa rasmiga ah ee loo yaqaano in kooxdu iyada ay leedahay waa marxaladda koowaad. Kuwaas waa kuwo loo yaqaano. Kuwo kalena waa kuwo magacyo aan iyaga loo aqoon lagu samaysto, oo tusaale ahaan magac qof caadiya lagu samaysto, ama magac deegaan lagu samaysto, ama magac maaragta kaleeto oo, muxuu ahaa, caadiya lagu samaysto, laakiin contentiga iyo xogta iyo macluumada lagu baahiyaahay ay tahay macluumadii khawaarijta oo sidai khawaarijta u qoran. Marka sidaan ku xaqiijinahay waa luuqadda ay isticmaalayaan, Iyo muxuu ahaa xogta ay isticmaalayaan iyo sida ay u dhigayaan, annagoo dabcan aad iyo aad uga taxadirayna inaynan ku khaldamin dad muxuu ahaa laga yaabo inay xogo saxa gudbinayaan ama warar jira ay gudbinayaan ama iyaga aanay ka tirsanayn si kaleeta ay u shaqaynayaan. Marka xagga xaqiijinta xogta sidaas ayaan u marnaa ilaa aan hubsanno oo aan ogaano. Dee waa la yaqaanaa fariimaha muxuu ahaa khawaarijta Shabaab ama Daacish ama kuwa lamidka ah, si gaar ahay u gudbiyaan fariimahooda, calaamado gaar ah ay leeyihiin, loogooyin ay leeyihiin, production ama xarumo wax soo saar oo calaamadooda iyo loogadooda ay leeyihiin baa jirta. Sidaasaa muxuu ahaa lagu aqoonsadaa. Sidoo kaleeto inta badan xogaha ay baahiyaan waa kuwo aan waafaqsanayn muxuu ahaa xeerarka warbaahinta ee maaragtay caalamiga ah ee laisla yaqaano. Tusaale ahaan dadka dhintay hab ayaa loo tabiyaa jira, ama maaragtay muxuu ahaa la dilay, waxyaaba la ogol yahay, waxyaaba aan la ogolayn baa jira. Marka waxaasaan marka koowaad ka xaqiijinaa. Xagga sharciyadda marka ay noqoto, waxaan u marnaa labo qaybood bay ayaan inta badan u marnaa. Qaybi waa wixii u baahan in xukun sharci ah lagu rido oo muxuu ahaa maxkamadaha ama maaragtay xeer ilaalinta ama hay-adaha dowladdu intay baaris ku sameeyaan xukun uu ku dhaco, oo xukunkaas aan ku xaqiijino inay maaragtay dariiqii sharciga ahaa ay maraan, kadibna hay-adaha dowladdu ay fuliyaan xukunkaas. Kuwaasi marka waa kuwa aan muxuu ahaa khawaarijta u hadla ee rasmiga soo noqnoqda. Kuwo laga yaabo inay wakti kooban sameeyeen, oo tusaale ahaan Facebook laga yaabo inuu saacado samaysan yahay ama Telegram laga yaabo inuu saacado abuuran yahay, oo isla markiiba wax khilaafsan muxuu ahaa community standardska ay leeyihiin barahaas bulshada, annagana shuruucdeenna aan ogolayna, isla markiiba maadaama ayba automatically khilaafsan yihiin shuruucda, maxkamadda uma marna, horaa laga xira.
Al-Shabaab waxay leedahay idaacad iyo maktab warbaahineed oo ku hadla magaca xarakada, kuwaasi oo soo saara macluumaadyo isugu jira muuqaalo, sawirro, filimaan iyo war-saxaafadeedyo ka turjumaya aragtida iyo mowqifka ururka. Waxaa sidoo kale jira ugu yaraan hal idaacad iyo websaytyo kala duwan oo iyaguna baahiya xogta ururka Al-Shabaab, laakiin isku tilmaama inay ka madax bannaan yihiin ururkaasi. Dadka ka soo goosta ururka Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin in faraqa u dhexeeya warbaahinta Al-Shabaab ee rasmiga ah iyo kuwa gacansaarka la leh uu aad u yar yahay. Cumar Maxamed Abo Ayaan waxa uu hore uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab. Waxaan weydiiyey waxaa lagu kala garan karo tusaale ahaan idaacadaha Andalus iyo Alfurqaan.
Waxay rabaan inay maxay Alfurqaan ay noqoto mid dhexdhexaad ah oo warbaahinta dowladda ku milanta, oo wariyaalka dowladda iyo waxaas iyo usoo dhiibta maxay ahayd waxay doonaan marsiistaan, kabacdina iska dhigaan ayaga wariyaal dhexdhexaad ah, xildhibaano waraystaan, kabacdina ay edit ku sameeyaan hadaladooda, ay suurad xumeeyaan. Sidaasna ayay maxay ahayd Alfurqaan dhexdhexaad iskaaga dhigtaa, oo wariyaal iyo xildhibaano iyo wasiiro si toos in ula soo hadasho ay soo wacdo ayay rabtaa, si ay isla markaana aga dhigto maxay ahayd dadka shacabka mid dhexdhexaada u adeegaysa, cadaalad u adeegayso, iyadoo ku socoto afka Al-Shabaab iyo khawaarijta Al-Shabaab, isla markaana lahaanshada Alfurqaanna ay leeyihiinba Al-Shabaabku sida Andalus ay uleeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxay u sameynaa khiyaano waaye inay dadka shacabka ay ku khiyaanayan iyo dowladdaba.
Waxaa kale oo jira bara bulsho oo inta badan ka howlgala Facebook iyo Telegram, kuwaasi oo lagu yaqaano inay baahiyaan macluumaadka ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa dadaal joogto ah ku haya si loo xiro barahaasi, hase yeeshee dadka ka dambeeya waxay markiiba furaan akawnno iyo bara kale oo kuwaasi laga sii tallaalay. Abu Ayaan waxa uu leeyahay Al-Shabaab dhaqaalo badan ayay ku bixiyaan maktabka warbaahinta si aysan u kala joogsan fariimaha ay baahinayaan, islamarkaana ay gaaraan dadka ay bartilmaameedsanayaan.
Lacagaha aadka ugu badan waxay ku baxdaa websaytadaasi iyo maxay ahayd iyo aflaamtii ay sameynayaan, editkii ay ku sameynayaan, iyo maxay ahayd inay ku qoraan websiteyo badan ay iyo Facebookyo badan, maxay af Carabiga iyo af Ingiriiska iyo Swaaxiliga iyo af Amxaarka iyo inta Soomaaliga, waxay ku bixiyaan dhaqaalo badan.
Kasoko websaytyadan inay baahiyaan dacaayadda ururka Al-Shabaab, waxay sidoo kale daabacaan muuqaallo iyo xogo ay dowladda Soomaaliya u aragto kuwo argagax iyo cabsigelin abuuraya. Hase yeeshee marka laga yimaado dadaalka dowladda Soomaaliya, waxaa galka baarista uu ogaaday inay jiraan caqabado weli dowladda ka haysta inay wada xiraan akawnadan iyo baraha bulshada ee ururka Al-Shabaab.
Adam Hadley waa agaasimaha hay-adda Tech Against Terrorism oo fadhigeedu yahay magaalada London, ayna hindistay qaybta agaasinka ka hortaga argagixisada ee Qaramada Midoobay. Hay-addu waxay xoogga saartaa carqaladaynta isticmaalka internetka ee kooxaha xagjirka ah, oo ah inay la shaqeeyaan baraha teknolojiyada si ay ugu wargeliyaan ficilada ururada xagjirka ah, oo ay ku jirto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee internetka. Waxa uu sheegay in kooxahan xagjirka ah ee Al-Shabaab ay ka midka tahay ay khibrad u yeesheen isticmaalka internetka iyo sida loo baahiyo dacaayadaha iyo xagjirnimada. Waxa uu intaas ku daray in Al-Shabaab ay tahay mid ka mid a jilayaasha ugu farsamada badan marka ay noqoto sida macluumaadka kooxaha xagjirka ah loogu baahiyo internetka. Adam Hadley waa kan.
In any given week, around 20 to 25% of the content we find on the internet has likely been created by Al Shabaab. And what Al Shabaab does is it uses very large platforms.
Toddobaadkii la arko 20 ilaa iyo 25% macluumaadkaynu ku aragno internetka waxay u badan yihiin kuwa ka yimid Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay isticmaalaan bara waaweyn iyo kuwo yaryar oo lagu kaydiyo xogta ay baahiyaan. Waxaan aragnay waxa weeye in Al-Shabaab ay aad ugu dadaalaan inay xogtooda soo dhigaan Facebook, Twitter iyo Telegram. Dhinaca kale, waxay si dadban macluumaadkan ugu baahiyaan bara qarsoon oo loogu tala galay in looga dhuunto in xogta la wadaagayo xanaftir lagu sameeyo. Waxaa kaloon ognahay in Al-Shabaab ay leeyihiin dhowr website oo ay maamulayaan argagixisadu si ay macluumaadka ugu baahiyaan. Al-Shabaab waxay isticmaalayaan in ka badan sidii hore Telegram iyo websaytyada. Tanna way adag tahay in laga hortago, waayo Telegram si deg deg ah xogta hawada ugama bixiyaan. Websaytyadana wakhti dheer ayay qaadataa in la ogaado meesha martigelinta siinaysa websayte-ka iyo sida lagu carqaladayn karo.
Adam Hadley waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay leedahay dhowr bog oo ay iyagu howlgeliyaan, kuwaasi oo islamarkaana ay iibsadeen si xogtooda ay ugu baahsadaan. Waxaa sidoo kale wakhti qaadata, ayuu yidhi, in la fahmo kaydka websaytyada si loo carqaladeeyo. Mar uu ka hadlayay cidda ay bartilmaameedsadaan Al-Shabaab marka ay noqoto xogta ay baahinayaan, Adam Hadley waxa uu yidhi:
For the most part, the intended audience, we believe, is local and regional. And most of the materials are designed with local readers in mind. However,
Sida badan dadka loogu talagalay, sidaan aaminsanahay, waa akhristayaal ku sugan heer deegaan iyo gobolkaba. Inta badan macluumaadka waxaa la sameeyey iyadoo maskaxda lagu hayo akhristayaasha gudaha ku sugan. Hase yeeshee, qodob kale oo halkan muhiim ahi waxa weeye ururada argagixisada tartan ayaa ka dhexeeya oo ah inay isbaradheereeyaan ama inay tusaan in awood weyn ay leeyihiin amaba raadkoodu aad u muuqdo.
Tan iyo intii dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyinka ay ku xirayso barahaasi bulshada iyo websaytyada la xiray qaarkood waxaa u suura gashay inay dib u soo laabtaan, kuwaasi oo haatan shaqaynaya. Waxaana ka mid ah Calamada iyo Raadiyo Alfurqaan. Waxayna isticmaalayaan inta badan magacii websaytyada, hase yeeshee waxay beddeleen sumadda ay ku garanayso internetka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Runtii waa mushkilad xoogaa socon karta oo wakti qaadan karta, laakiin horta faa'iidada hadda aan gaarno ana xaqiijino waxay tahay Telegram khawaarijtu ay lahaayeen ama meelaha kaleeto ama WhatsApp groupyada ama meelaha ay wax ku qaybiyaan, manaan kun meele ay ku jiraan oo dada oo fariinta ay deg deg ugu gudbiyaan ayay ahaayeen markii horeeto. Dhammaan waa burburinay oo meesha ayaan ka saarnay kuwii dadka badan ay ku xiraayeen oo ay lahaayeen. Hadda waxaa laga yaabaa inay maanta furaan dad ayaga ah iyo dad maaragtay ay isticmaaleen oo laga yaabo 50, 100, 200 qof inay ku jirto oo weli xogta inay baahiyaan aan xoog u bilaabin. Intooda badan ayay noqdaan. Isla marka ay soo baxaanna waa xirnaa oo markiiba waa wadnaa. Haddana waxaan wadnaa farsamooyin kaleeto oo muxuu ahaa aan ka wada shaqaynayno platformyada iskale adeegyadan oo runtii ayaguna 100% fahamsan waxaana inay wax shuruucda ka baxsan yihiin, dowladdana 100% ula shaqaynaya. Waxaan isla wadnaa oo aan ka wada shaqaynaynaa inaan u helno muxuu ahaa farsamooyin kale oo aan ku joojin karno oo aan ku baabi'in karno muxuu ahaa codadkooda iyo saameyntooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo samaysashada adeegyada ay samaysanayaan intaba. Mid waa xaqiiqo oo ma dafirayo oo ah qof dee magaca qarinaya ama magaca kale isticmaalaya oo isqarinaya adeeg ma samayn karaa? Wuu samaysan karaa, laakiin annaguna waxaan u samaynay inaan monitoring xoogla ku samayno oo dad ku filan oo xirfad leh oo maaragtay yaqaana sida ereyada ay isticmaalaan iyo luuqadda ay isticmaalaan iyo magacyada ay isticmaalaan iyo contentigooda isla markiiba marka uu media soo galo sida markiiba loo ogaan karo oo fariin iyo alert aad u heli kartid, codadkooda sidaad u heli kartid, sawiradooda sidaad u heli kartid, u tababaran in muxuu ahaa ay hawshaas ka shaqeeyaan. Hawl soco Oo soo yaraanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, xaalad dhammaadana iska taagan.
Galka Baarista waxa uu la xiriiray shirkadda Meta oo ay hoos yimaadaan Facebook iyo WhatsApp, waxaana afhayeen u hadlay uu Galka Baarista u sheegay sidan: "Argagixisada uma oggolaano baraheenna, sidaasi darteed akownada Al-Shabaab waa ka mamnuuc." Si guudna shirkadda Meta waxay sheegtay in iyadoo la raacayo siyaasadda uga degsan ururada iyo shakhsiyaadka halista ah ay ka saaraan macluumaadka ammaanaya, taageeraya ama matalaya ururadaasi marka ay ka war helaan. Waxay sheegtay Meta inay uga degsan yihiin mid ka mid ah siyaasadaha ugu dhammayska tiran ee shirkadaha marka ay noqoto bartilmaameedsiga ururada argagixisada ah, kooxaha nacaybku ka buuxo iyo kooxaha dembiyada waaweyn ku lugta leh, sida kuwa ka shaqeeya daroogada iyo maleeshiyaadka iyo fikradaha mala-awaalka ee gacanka hadalka horseeda, sida ay sheegtay Meta. Meta waxay sidoo kale sheegtay in balaayiin dollar ay ku bixisay ayna u shaqeeyaan ku dhowaad 40,000 oo qof oo ka shaqaynaya in si nabad iyo amni leh loogu isticmaalo barahooda, iyo inay macaamil la leeyihiin dowladaha iyo hay-adaha kale ee dawliga ah ee guud ahaan dunida, iyagoo dhinaca kalena wada shaqayn la sameeya dhowr urur oo khibrad u leh argagixisada iyo gacanka hadalka xagjirka ku salaysan iyo weliba wardoonka dhinaca internetka ah, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale Meta waxay sheegtay in barahoodu yihiin meelo lagu kala aragti duwan yahay. "Waxaanan inta badan ku aragnaa," ayay tiri, "kooxo iyo shakhsiyaad la imanaya xeelado cusub si aan loo ogaanin ama ay siyaasadaheenna u daba marteeyaan, waana sababta aan mar walba qiimayn iyo cusboonaysiin ugu hayno sida aan uga hortegayno." Maxamed Guuleed waa khabiir baraha bulshada ah, horeyna wuxuu ugu soo shaqeeyey shirkadda Meta. Waxaan wax ka weydiiyey xeeladaha iyo farsamooyinka ay adeegsadaan kooxaha xagjirka ah si ay macluumaadkooda ugu baahiyaan baraha bulshada iyo sida ay shirkadahaasi ula dagaalamaan.
Waxay samaystaan accountyaal fara badan. Accountyaasha fara badan ayay kusoo ridaan sawiro, muuqaalyo iyo videoyo iyo hadlo cod duuban oo faaf doona dad badan inay gaadhsiiyaan. Marka pagesku waxa weeyaan pages iyo profile anonymous oo la garanan cidda leh ee laakiin la furanayo oo markiiba lagu soo dejinayo content. Al-Shabaab waxay isticmaashaa, marka loo eego contentka ay baahinayso, waxay u badan yihiin muuqaaliyo, sawiro amba codo duuban. Badanka qoritaalkoogu aad buu u yaryahay. Qoraalka markay soo qoraan, markay warar ay sii daynayaan amba wax dhacay oo ay dhinacooga sida press release oo kale ay samaynayaan, laakiin contentka dadka soo jiidanaya badanka waqti bay geliyaan, way soo duubaan, haddana way faafiyaan. Talabaadna waxay isticmaalaan Telegram iyo applicationadan cusub iyo WhatsAppka ah oo le in waxa la yidhaaho encryption, oo dadku lambarada ay follow garayn karayaan, oo xakaasi one to many, marka qof page to cidi doona marka soo geli karta gaarsiin kara ayay isticmaalaan. Iyo marka guud ahaana loo eego, waxay isticmaalaan traditional media, xoog bay isticmaalaan. Marka waxay leeyihiin radio oo laga gaadho goobab ka mid ah Soomaaliya, oo Radio Andalus, Furqaan. Marka loo eegana internetkan, websiteyaal bay leeyihiin, websiteyaasha ay kusoo dejiyaan linkyo iyo video iyo codo duuban oo dadku ay ka dhegeysan karayaan amba akhrin karayaan waxay ay kusoo qoraan.
Marka maxaa uga degsan sharciga uga degsan Facebook? Maxay tahay markay, sida aad sheegtay, accountnadaas kuwa aan la aqoonin dadka iskale iyo bogagaas markay wax macluumaad soo dhigaan, see lagu ogaadaa inay soo dhigeen? Yaa gambaleelka yaa yeedhiya? Qayladhaantu halkee bay ka timaadaa?
Horta way fududahay qof walba inuu Facebook u furto amba page amba profile. Sidoo kalena Telegram iyo WhatsApp, hadduu qofku number telephone uu leeyahay oo sim card ah amba email address, way u fududahay inuu furto. Marka hadda account la xidho, mar labaad way furan karaan. Qaalidaanku siday u faafinayaan in account cusub hadda laga xidhay website amba page amba Telegram channel, waxay sameeyaan backup channel, magaca magac u dhow pagekii la xidhay ayay sameeyaan. For example, Somali Memo waxay leedahay variation, noocnoocyo magaciyaalkooda isku dhow oo website. Hadda mid la xidho, haddana ta kale ee diyaara mar walba tahay, because wixii xogtii websiteka ku jirta backup bay ku sameeyaan. Marka page cusub ay sameeyaan, markii way diraan. Markay soo saarayaan video cusub amba macluumaad cusub, waxay sii sameeyaan channeladii accountka ayay waxay sii sameeyaan backup. So waxay ku qoraan, for example, haddaa channelkan la xidho, backup channelkayga waa kan amba WhatsApp groupkayga waa kan. Marka dadkii waxay helayaan in haddaa doonayaan xogtan inay helaan, Inay u wareegaan meeshii loo sii diyaariyey hataa laga helaa. Marka waxay kusii xayeysiiyaan channeladan ay ku jiraan ayay kusii xayeysiiyaan. Marka dadku ku jira daawanaya waxaa loogu talagalay inay dhegeystaan, mar walbaba u diyaar inay u wareegaan meesha cusub team Shabaab u diyaarsan inay ku samaysaan. Sidoo kale websiteyaasha ayaa ah meel muhiima wararka laga helo iyo radiodada. Marka websiteka hadduu furan yahay, waxay leeyihiin backup.
Intee leeg bay ku qaadataa marka barahan bulshada inay ogaadaan oo ay ka saaraan?
Marmar horta kambaniyaashu way kala duwan yihiin. Telegram, WhatsApp, Twitter way kala iyo Facebook way kala duwan yihiin sida u sameeyaan waxaa la idhaahaa content moderation amba kala sifeynta waxa lagu soo sameeyo. Facebook, for example, imika oo kale waxay isticmaashaa AI, artificial intelligence, amba garaadka macmalka af Soomaali waxaa loo odran karo. Marka qofku markuu kusoo dejinayo qoraal amba video amba sawir, computerka mashiinka eegaya waxaan inuu yahay wax bulshada Facebook isticmaalsa inay khatar ku tahay, amba sawir qaawan ha noqoto, amba qof la tooganayo, amba wax sawir foolxum oo bini'aadnimada ka baxsan. Marka terrorist content amba sawirada sheekooyinka ku saabsan wuxuu kusoo dhacdaa xogta loo ogolayna Facebook lagu publish garayo. Marka mashiinka waxaa la tababaray inay kelmadaha argagixiso, dagaal, jihaad oo kale inay ka saaraan. Laakiin dadkan Shabaab mediaha u adeega waxay barteen waxa loo ogoleen systemka sida u shaqeeyo. Marka way daba maraan, waxay kusoo ridaan videoyo dhaadheer oo kelmadaha isticmaaleen. Marka way ku adag tahay technologygan artificial intelligence inay mar walba qabtaan xogagta amba contentka ka imanaysa dadkan argagixisada. Especially waxay kusoo qoraan videoyo dhaadheer ilaa ka ugu yar 5 mirir ilaa 30 mirir gaadhiya, amba codad duuban of Somali badanka ku qoran. Marka artificial intelligence technologygana uma samaysna sidii luqadaha Soomaaliga oo kale ah oo data badan haysan inay mar walba qabtaan. Talabaadna waxay sameysay kambaniyaasha Facebook oo kale dad ayay hire garaysay kambaniyaal waxaan ilaaliya. Marka dadkaas way ku adagtahay mar walba wax walba Facebook lagu soo dhejinayo inay ogaadaan, because Facebook waxaa ku jira ilaa 3.7 users, billion users. Soomaalidana guud ahaan waxaa ilaa 3 to 4 million people ayaa isticmaala. Marka dadkaas waxay eegaan usually xogta lagu soo dejiyey ee viralka oo meel fog gaadhaysa oo dad badan daawanayaan ayay eegaan oo ay dhahaan xogtaasi tolma xog khatara mise waa xog dadku ayna khatar u hayn. Marka mar walba ma eegi karaan. Ta saddexaadna marmar waxay sameeyaan, Facebook waxay la shaqeeyaan non-profit organization iyo journalist independent ah oo relationship la leh Facebook oo usoo tabiya oo odhanaya contentkaasi khatar bay bulshada ku leedahay ay ka saara. Marka dadkaasina way sii tabiyaan. Marka waqti bay ku yar qaadataa runtii ilaa xogtaas ilaa ay gaarso dadkii loogu talagalay inay ka saareen. Laakiin machinku, artificial machinku, hadduu content ka dareemay inay khatar tahay, markiiba uu ka saaraya. Laakiin hadduu qofku Facebook la hadlo idhaaho qof videogan lasoo dhigay waa bulshadu khatar ku yahay, waqti bay qaadataa ilaa few days amba 1 day to 3 days.
Maalin ilaa 3 maalmood.
Ha, qiyaas ahaanba marna way ka dheeraataa, because waxaa dhici karaa marmar dadka video waxaa loo soo bandhigaa sidii war oo kale inuu yahay, ununu hayn wax propaganda ah amba dadka bulshada khatar ku keenan. Marka Facebook teamku dadka ka shaqeeya videoga xoog weynay fiirsadaan, ay turjumaan, ay eegaan waxa videogan ma video saxa mise waa video dadka bulshada khatar u keeni kara. Hadduu videogu ka yimid accountyo la garanayo oo mar walba accountyo cusub oo waxaan loo yaqaano in la publish karaya, markiiba waa laga saari kara si degdega. Laakiin haddii mar yahayn si account oo taariikhdaa lahayn amba warar caadiya faafiya, waqti bay ku qaadanaysaa.
Ururada xagjirka ah iyo qaar ka mida dowladaha casriga ah laftooda waxaa lagu eedeeyaa inay baraha bulshada soo dhigaan macluumaad been abuur ah iyo inay si ula kac ah ugu baahiyaan xog loogu talagalay in bulshada lagu marin habaabiyo. Maxamed Guuleed ayaan weydiiyey in Al-Shabaab ay sidaasi sameeyaan.
Ha, way sameeyaan baan odhan lahaa. Waxaa jirta mar mar warar ay sii balbalaareen, weyneeyaan. For example, hadday dagaal qaadaan oo dagaalkii qofku ku dhintay, laga yaaba inay dhahaan 10 qof baan ku dilnay, meel baan qabsanay, oo ay weyneeyaan waxay sameynayaan.
Oo warkii been ay ka sheegaan. Talabaadna waxaa dhici karta warar cusub oo soo biiray oo ayagu ay ka mid ahayn, amba warar siyaasadeed oo Soomaaliya ku saabsan amba wadamada jaarka. Marka laga yaaba inay wixii ay hijacking ku sameeyaan oo ay la wareegaan, idhahaan dowladdii si khaladay sameynaysaa, waan gobolada Soomaaliya ka tirsan habdhaqnimo khaladay ku dhaqaaqaya ay ku dhaqaaqeen annaka jirna. Marka ay dhahaan eego isku soo bandhigaan inay dadkii difaacayay ee cadowga Soomaaliya kasoo horjeeday inay yihiin. Marka taasoo kale maaha, waxay doonayaan sheek narrativekii waddanka ka jiray inay mar walba ka qayb ahaadaan, ay dadka ogeysiiyaan inay ayagu ka adeeg fiican yihiin, ay kasoo jeedaan dowladda. Sida kalena mar misinformation caadi mar walba way ku dhaqmaan, waxay sheegaan warar beena. Laga yaabaa inay dowladdu heshiis la gasho waddan saddexaad amba caawitimo siyaasadeed loo soo diro, oo ayagu wararkaas si khalada ay u frame gareeyaan oo idhahaan dowladdii baa lala wareegay, dowladdu control male, amba sawir qof dumara oo nin ajaaniba salaamaysa amba dress uniform ka duwan, inay wararkaa ay qaataan oo ay bedelaan sheekadu ka dhigaan wax wadan sumcadda Soomaalida iyo Islaamka kasoo horjeeda.
Oo hadafkooda ku dabaqaan.
Ha.
Adam Hadley, madaxa shirkadda Tech Against Terrorism, waxa uu galka baarista u sheegay inay muhiim tahay in la xaqiijiyo in websaytyadan oo hawada laga saaro loo maro hab sharci ah. Ma aha, ayuu yidhi, inay dhacdo in websaytyo hawada looga saaro sababtoo ah arrimo siyaasadeed ayaa jira. Waa inay jirtaa, ayuu yidhi, qiimayn cad markii la codsanayo in hawada laga saaro. Haddii kale waxaa imanaysa, ayuu yidhi, in waddamo ujeeddo qalloocan leh inay hawada ka saaraan baraha aysan jeclayn. Waa inay jirtaa, ayuu yidhi, caddayn ah in barahan bulshada ay maamulaan kooxa argagixiso ah, sidoo hadalka u dhigay. Waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, cilmi baaris iyo wadiiqo sharci oo loo maro. Isagoo ka hadlaya dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee xiritaanka websaytyadana waxa uu yidhi:
Generally speaking, governments across the world struggle to have these sites removed. And the Somali government, in many senses, is one of the most successful governments in having terrorist operating websites taken down.
Si guud markaan u hadlo, dowladaha dunida oo dhan way la daaladhacayaan sidii websaytyadan hawada looga saari lahaa. Dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha guulaha weyn ka gaadhay in websaytyada argagixisada hawada laga saaro. Arrin maalin walba nafajac gelisaa waxa weeye sida ay dowladaha badankoodu ugu liitaan marka laga hadlayo websaytyadan argagixisadu adeegsanayaan. Marka dowladda Soomaaliya ilaa iyo xad guul bay ka gaartay howlaheeda. Waanan ku faraxsanahay inaan ka caawinno dowladaha oo dhan sidii ururada loo aqoonsan yahay argagixisada websaytyadooda hawada looga saari lahaa.
Adam Hadley waxa uu sheegay inuu jiro qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lambarkiisu yahay 2713 oo si gaar ah u xusaya raadadka Al-Shabaab ee internetka, kuna dhiirigelinaya Tech Against Terrorism inay kala shaqayso dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kaleba in wax laga qabto siyaabaha Al-Shabaab iyo ururada gacansaarka la lehba ay ugu isticmaalaan internetka gaarista hadafkooda istiraatiijiyadeed. Waxa uu sheegay inay ku baaqayaan in fiiro dheeraad ah loo yeesho xogaha ay kooxahani baahinayaan. Waxa uu intaas ku daray in kooxahan xagjirka ee Afrika iyo Aasiya inaysan indho badan oo caalamka ah soo jiidanin. Waxa uu sheegay Al-Shabaab inay soo saarto macluumaadka ugu badan ee urur argagixiso ah keligiis uu soo saaro. Hase yeeshee ma aha, ayuu yidhi, arrin ay aqoonsan yihiin shirkadaha teknolojiyadda, waana arrin aan ku baaqayno inay isbeddesho. Idaacadda Radio Alfurqaan oo ka howlgasha dhulka uu ka taliya ururka Al-Shabaab oo ka jawaabtay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay, waxayna ku tilmaantay xadgudub. Alfurqaan waxay sheegtay inay hay-adda NISA wax xiriir ah aysan la soo samaynin ka hor inta aysan qaadin tallaabadan. Website-ka Somali Memo oo si gaar ah u tabiya macluumaadka ururka Al-Shabaab iyaguna waxay soo saareen war-saxaafadeed 2dii bishii Febraayo, waxayna ku sheegeen inay dhaleecaynayaan tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ay ku tilmaameen inay xadgudub ku tahay xorriyadda hadalka, sida hadalka loo dhigay. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno.